Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, asxaabteeda quruxda badan, meel walba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Maanta Mary waxaa idin wadaa afur dhammaystiran, maasha Allah, waa caafimaadkaada u fiican oo wax dhibaato ay ku keenayn, gastric kuu kicinaynin, maasha Allah, wax saliid zaaid lagu dudubay oo frete ah eena ahayn, oo wax natural eh, maasha Allah, macaan badan. Hadda waa ujeedii, maasha Allah, sabaayadeena xitaa waa sameysanaynaa ama ceeshkeena saa u taqaantiin, maasha Allah, ceesh qurux badan oo noogu soo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku dhahay insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa inaa baroobeysiin. 10kii dambaa lagu jiraa, aan isku soo duceyna, asxaabta quruxda badan. Insha Allah kuwii la kulma Leylatul Qadrigana Allaha naga dhigo. Asxaabteeda quruxda badan, aada u mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan iyo sida quruxda badanaa mar walba iigu xirantihiin iyo sida quruxda badanaa mar walba isoo, maasha Allah. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaan afurtaan dhammayska tiran oo wax natural eh, maasha Allah, waxyaabo caafimaadkaada iyo naftaada u fiicanba aan ka sameeya, insha Allahu tacaala ka faa'iidi doontiin insha Allah, adinkana aad baroobeyn doontiin. Walaalaheyga quruxda badan, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen insha Allah. Marka hadeertaana waxaan bilaabanaynaa insha Allah afurteena iyo sida aan u sameeyey, waxa aan ka sameeyey. Kulligooda aad iyo aad u fudud yahay, maasha Allah, maasha Allah. Cabitaankaana insha Allah waa idiin soo gelin doonaa, isagana waa waxyaabo badan isna ka faa'iidi doontiin, laakiin hadda kuma jiro. Marka waa kana, asxaabteeda, meeshan waxaan ku haystaa broccoli. Broccoliga barafka waaye. Broccoliga horta koley waa ogtiin faa'iidooyinkiisa, feerada dee kaa dhacsanta waa helaysaa. Maadaama Ramadaan lagu jirana, Ramadaanka maxaa la dhahaye, way dhici kartaa dhiig la-aan inay imaado. Meeshaana waa qudaar isku jirjirto, broccoliga iyo karooto iyo waxyaabaas isku jirjiro, hilib, fuul, dooro ama digaag sa u kasaysid. Intaasaan hadeertaa meesha ku haystaa qudaarta isku jirto iyo fuulka. Insha Allah waa isku karin doonaa, wax yar oo saliid aan ku karin doonaa iyo basal yar insha Allah. Digaaga gooni aan u shiila, hilibka iyo bardho yar, bardhada hadda meesha ma ii taalo, isna waa isku dari doonaa iyo basashiisa iyo barbaroonigiisa. Laakiin broccoliga iyo alaabtan kaletood oo digirta dheerdheerta ah waxaan ku gooni u kala karin doonaa. Weliba waxaan ku karin doonaa biyo iyo cusbo bis, wax kale ma ku dari doono insha Allahu tacaala. Qudaartaas iyo fuulkaas waa isku darayaa, waayo fuulka faa'iidooyinkiisa waa ogtihiin, maasha Allah. Waa digirta, digir waa fuulka oo gasacadaysan aan gasaca kasoo gediyey waayo. Weliba haaf waa, wax badan ma rabin. Marka wax badan ma sameynayo, wax yaryar oo waxaan sameynaya laakiin kala duwan insha Allah. Marka waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala inaa ka faa'iidiin, adinkana aa baroobeyn doontiin, maadaama uu aad iyo aad u fudud yahay. Broccoliga biyo le ku karina, haddaad doontid inta olilibada dusha uga dartid foornada waa gelin kartaa, laakiin ani biyaan ku karinaya. Biyaha markaan ku karinayo, biyo iyo cusbaan dabka la saaraya, isaga iyo digirtaaneeti kala gooniya laakiin uu kala karinaya. Waa kana broccoligii digsigaan kusoo shubtay, biyaan kusoo daray, waa biyo caadiyo, cusbo yaraan ku daray, qala saasuu ku karsamaya. Hadda dabka waxaan saaraya insha Allahu tacaala waa basal iyo saliid, dooradii karinaya insha Allah. Waa kana, haddana waxaan qasanayaa insha Allahu tacaala sabaayadeeni ama ceeshkeeni saa u taqaantiin, ceeshka iyo gooybo. Ceeshkeeni qasanaya aad iyo aad u fudud yahay, isagana wax badan ma loo baahno. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya ila arki doontiin wax walba aan sameynayo inaa ka faa'iidiin waa rajeynaya insha Allahu tacaala, adinkana aa baroobaysan. Horta ceeshkan maasha Allah, maasha Allah, dhadhankiisa macaankiisa ma laga sheekeyn karo insha Allah. Adinkana waxaa rajeynaya inaa baroobeysiin hadduu Ilaahay awood leh ka raali noqdo. Muhiim ma ahan inaa maxaa la dhahayay afur bis xitaa ceeshkan ku cuntid, saxuura ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa casha ku cuni kartaa iyadoo Ramadaan ahayn xitaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Marka cusbo yar hadartaan kusoo darsanaya insha Allahu tacaala, kadibna si fiican sida ceeshka loo qasale u qasanaya, waa isku soo rifaaqaya si fiican. Weliba intaas yartaa biyaan ku daray, wax kale ma ku darin, saliidna ma ku darin. Dad way jiraan saliid ku darsado, ani xitaa marmar waa ku daraa, laakiin maanta saliid ma ku darin. Subagaasaan u isticmaali doonaa. Hadeertaanne waa fidinayaa insha Allah. Hadda waa kana, wuu soo qamiiray, ad 20 daqiiqo camal oo ii yaalay. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa subaga wax yar waa ka goynayaa, kabacdina waxaan gelinayaa microonka. Videoga waxaa kasoo dhiga orod, sababta taa ma rabin inuu idinku dheeraado. Microonkaa soo geliyey, waa kasoo bixiyey, waa kana subag waa isdhex gelinaya insha Allahu tacaala. Marka isdhex geliyana waxaan fidsan doonaa burkeeni ama ceeshkeeni. Si fudud u fidinaya, bura dhulku shubanaya marka ugu horeyso. Burkaas markaa dhulka shubto kabacdina waa fidinaya, fidis oo kuusan ku fidsanaya.
Asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada. Please hadaa igu cusubtaa, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtana oo videoga aa ka heshana, like-ta nala dhaafin, commentiga waa dhiirigelinteeda insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ramadaan kariim mar kale idin leeyahay. Asxaabta quruxda badan oo nagu soo biirtana waxaan leeyahay soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa waxyaabo badan aa ka faa'iidiin insha Allah. Hoos u galaa channelkeyga insha Allahu tacaala, waxyaabo badan oo ka faa'iiday waa ka heli doontaa. Waa ujeedin sabaayadda sida usoo duubay, sida wax camal usoo duubay. Kabacdina waa isku sii riixaya, kadibna waa sii fidinaya si ay micnaha iigu noqoto inay kala dhadhaceysa camal, sidii afar geeska laiskugu soo laabayo ma iskugu laabayo insha Allah. Saasaa u duubaya, kabacdina dhulka gacanta kula riixaya. Markaas waxay noqonaysaa maasha Allah. Insha Allah idinkana baroobeya asxaabta quruxda badan. Subagaana mari, waa ujeedin, saliid ma marinin, bur yaraa dusha uga shub markaas subaga mariyey. Sababtay tahay waxaan rabay inuu subaga kasoo daadanin, burkuu celinaya, subaga u adkeynaya, saas darteed uga shubay. Markaasaas afka u saaraya, dhiig waa ku riixaya, warar ma jiro, fudeed. Waxaa ku dhahay haddaa mar fahantid aaday u fudud tahay insha Allahu tacaala. Noocan waa nooc kaleetoodoo dheer waaye, dheerdheeraa usoo fidiyey, subagaa marinaya insha Allah. Saa u laabaya isna waa ila arki doontiin, sida uwixii camal uma laabayo, nooc kaloo ka duwana u laabaya. Macnaha labadaas nooc waa u laaban kartaa, noocaad doontida u laaban kartaa, hadduu kan koowaad ku qanciyey iyo hadduu kan ku qanciyey. Burkan ka hilmaamay asxaabta, hilmaam hadal ma ku jiro, qofka ibni aadanka ee wax way hilmaami kartaa. Marka waa kana dartan saa u laabaya, waa ujeedin oo maleynaya, waa isku laabaya, waa soo wareejinaya, dusha koraa ka saaraya. Kabacdina saasa isku kuusaya. Qaybta ugu dambeyso kuuska maku dhameynaya, dusha koran ka saaray, waa ujeedin oo maleynaya. Saasa iskugu soo dhex dhameeyey. Haddana qaybtan sidii isla sidii hadda tii ugu dambeysa camal ha kasoo dhigo. Haddana birtaawadii dabka soo saaranay, waa ujeedin, way soo fuureysaa maasha Allah. Subagaa birta mariyey koo, waa ujeedeen, kabacdina subagaa dusha ka mariyey. Videoga saa hore idinkugu sheego ordaa ka dhigay, laakiin waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala inaa fahantiin, weliba mid mid u fahantiin. Brocoligeyga biyaa kusoo karsaday, digirteedii dheerdheerta biyaa kusoo karsaday, fuulkii iyo qudaartiina maasha Allah waa isku soo shiilay. Wax saas usii weyn maa, saliid iyo basalaa dabka saareysaa. Kow waxaa ku shubeysaa qudaarta, waayo fuulka wax yar wuu sii bisil yahay. Kabacdina markuu qudaarta wax yar way bislaata is dhahdid, fuulkaa ku daranaysaa, diyaarayba kuu tahay. Cusbada iyo maraq digaagana kale qiyaastooda adaa dareemi kartid. Hilibka iyo dooradana sidoo kaleetood iyo bardhada, taas cidi uma baahno. Marka aad iyo aada u fudud yahay afurtaaneeti. Micnaha tan koowaad isdhahayay ma fahmayaan asxaabta, waxay ahayd si fiican uma fahmi karaan sabaayadda, waayo sabaayadda sidii hore sabaayad hore waa soo geliyey, laakiin sidaan camal uma sameynin, way ka duwan tahay. Marka tani waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaystiin, ayna idin cajabo gelin doonto. Waa kaasa sida quruxda badan ee noogu dameyso. Koley waa ujeediin, lagama shekeyn karo maasha Allah. Waxaa ku dhahay muhiim ahan habeen kasta inaad sabaayad ama ceesh aa ku afurtid. Waxaa muhiim ah macnaha wixii markaas aa ka heshid ama kartis dhahda caawi kan waa u xiisti inaad ku suubsatid, laakiin habeen kasta sambuus iyo bur iyo bajiye iyo mashmash inaad ku afurtid waa laga fiican yahay. Caafimaadkaaga xitaa uma fiicno. Waxaa ka qaadaysaa gaasaa ka qaadaysaa, waxaa ka qaadaysaa waxyaabo badan. Dhaqaatiirta xitaa way kaala talinayaan waxyaabaha saliidda lagu dubay badanaa, waayo caafimaadka uma fiicno wax saliidda lagu dubay. Marka insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa inaad ka faa'iideyn, aad baroobeyn doontiin, caafimaadkeena aad ka fikri doontiin. Ani baan midin sheegaa, mashmashka iyo aada u jeclahay iyo sambuuska iyo burka iyo maasha Allah waa sameysanaa, laakiin habeen kasta ma sameysano, waxyaabo kaleetooda mar habeen habeen ku bedelanaa. Marka insha Allahu tacaala bijiyo aada u fudud isna insha Allah waa idiin soo gelin doonaa, oo hadda samee, hadda sameyso, haddana hore ka duwe ah oo aada iyo aada u fudud insha Allahu tacaala. Dad badan ay soo weydiiyeen Instagramka bijiyo aada u fudud macnaha, insha Allah isna waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Laakiin haddartan afurkan saanta u fududaan ka helay, annaga mararka qaarkood ku tuuranaa, aan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Waan kana, maasha Allah, saanu noogu soo baxay afurteeni, maasha Allah. Dooradeeni waa soo shiilay, hilibkii, baradhadii, barbaroonigii, maasha Allah, qaraab malmoogaan karo, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waa kanaa. Markaa saxankeygii soo saartay, waxaas dhan maba cuni kartidba, labada xabaa kaa badan, brocoligii iyo digirtii iyo jab sabaayad ah, maasha Allah. Sabaayad waatana sasay u kala dhaceysaa, koona waa soo aragteen xabadeeda ukunta, ukuna biyaan kusoo kariyay marka hore, ma idin tusin. Ukunta faa'iidooyin badan ay leedahay, fitamiinaad badanaa ku jira iyadana, insha Allah inaa ka faa'iidaystiin rajeynaya. Asxaabteeda quruxda badan, videogan intaan kusoo keenaya wax yar oo olive oil aan kor kuga darsaday. Intaa video dambe dib uga kulmi doona, assalaamu calaykum.